Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baras. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga dhahay guuldaradii xalay Arsenal, muxuu ka dhahay Mikel Arteta. Ay falaqeeyo kasta aaminsan Arsenal waxay sameynaysaa remontada. Sababta kuu sheegayaa hayoor caran. Maxaa laga filayaa kulanka caawa Barcelona iyo Inter Milan? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waa soo dahay saaki, waa kici waayey, wax kastaa sameeyey, waa kici waayey. Hadhihin guuldaradii xala waaye, waxaa la seexatay, lasoo kici weysay huu hadhihin. Bil-aadam markaa tahay wax kasta xag Ilaah ka qoran yihiin. Inaa ciyoor soo kacdid, inaa adoo caafimaad badan soo kacdid, inaa adoo xanuunsan soo kacdid. Saaka marka hurdada waa kici waayaba. Barnaamijkeena subaxnimo duhurnimo u qaata kan caawa Barcelona Inter, insha Allah iman doonaa. Kulanka caawa maxaa laga filayaa Barcelona iyo Inter Milan? Horta ka hor waxaa hadlay macallin Hansi Flick. Wuxuu leeyahay waxaynu baxaynaa koox kamida kooxaha ugu daafaca adag seasonkan Champions League. Walow Inter Milan kulmo u dambeysay afar kulamiya lasoo garaacay, Coppa laga reebay, Serie A laga hogaaminayo, jab ay ku bilaabatay, laakiin ma tahay koox laga baqaayo? Haa, inay Inter tahay koox daafac laa shaka fiihi, qof uu daah ka saaraya malahan. Cayaartii xalay iyo tan caawaba qof saadaali karo ma jiraanba. Hansi wuxuu leeyahay waxaynu baxaynaa koox kamid a kooxaha ugu daafaca adag qaadir buu leeyahay, walow asaga uu rabo inuu guuleysto. Wuxuu kaloo ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay aniga waxaan haysanaa xidig fantastic buu leeyahay, wax sameyn karo, wax bedeli karo, weerar fiican leh, garab waaliye leh. Wuxuu leeyahay marka annagu haddaynu nahu leeyahay kuwa raba inay qaadaan Champions League, waa inaan muujinaa kooxaha kamid uu leeyahay kuwa ugu daafaca badan inaan ka badin karnaa. Xitaa waxaa hadlay Lamine Yamal oo dhahay anigu wuxuu leeyahay totally yaale meel dhignu leeyahay Lionel still. Wuxuu leeyahay waa xidiga ugu fiican kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waa kii ugu fiicnaa ee soo maray history leeyahay kubadda cagta. Ani wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ahaado Lamine Yamal oo kaliya, ma rabo in la dhaho leeyahay Lamine Yamal waa Messiga cusub, waa Neymarka cusub. Wuxuu leeyahay aniga igu tixgeliya inaan ahay Lamine Yamal. Wuxuu kaloo ka hadlay in Lamine Yamal uu ku camirnayo Madrid. Wuxuu leeyahay inta aa wuxuu leeyahay guusha aa wato idhaha Lamine guusha wato, Lamine badiyey, Lamine saana. Wuxuu leeyahay marka markiina laka badiyo igu camirta, laakiin wuxuu leeyahay inta aa guusha wato leeyahay ogaada anigu waxaan ahay nin guuleysta ah, nin koob ka qaaday, mar labaad ka qaaday, nin ka adag. Wuxuu leeyahay marka xumaan yaa dhihin uu leeyahay oo aniga ahaado Lamine Yamalka taqaaniin oo ahayuu leeyahay mid kaliya haatan u ciyaaro Barcelona. Totally wuxuu leeyahay yaa meel dhigin Lionel. Still wuxuu leeyahay Lionel waa kii ugu fiicnaa ee soo maro kubadda cagta. Waxaa kaloo hadlay macalinka naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, Inzaghi. Wuxuu leeyahay haddaynu u baahannahay inaynu guuleysano oo aynu macnaha wuxuu leeyahay badinu leeyahay waa in aynu soo garaacnaa mid kamid uu leeyahay kooxaha ugu khatarta badan qaaradda Yurub ee wataan uu leeyahay ilmo yar uu leeyahay, daafac hadday yihiin, garba hadday yihiin, hadday weerar yihiin. Beenamaan Inter waxaa u ciyaarayo daafaca ugu weyn siskan ee ciyaarayo qaaradda Yurub Champions League, halka Cubarsi uu yahay daafaca ugu dan ciyaarayo Champions League. Haddii laa xitaa ma isla egyihiin wuu dhali karaaba. Wuxuu leeyahay marka waa inaan soo laabanaa. Wuxuu leeyahay waayo waxaa jirtuu leeyahay in laka badinaayo, koobtan laka reebay, Serie A ka hogaaminayo, laakiin wuxuu leeyahay waa inaynu caawa sameynaa waxyaabo waaliya. Ka hor kulankan labadan kooxood ma is soo arkeen? Haa, kulanka ugu dambeeyey ay galeen 3-3 galeen, walow laakiin kii kasii horeeyey Barca ee badisay. Markay timaado labadan kooxood inay isqabtaan semifinal oo saan oo kaleeta, Inter ayaa tii u dambeysay ay garaacday nadiga Barcelona 2019. Marka kulanka caawa waa kulan ka duwanaan doono kulamadii hore, maadaama haatan Barca ay tahay naadi ugu cadcad Champions League. Raphinha ay wataan 19 gol leeyahay haatan waqti xaadirkan Champions League inta la caawiyo inta dhaliyay. Haddii laba gool kale uu caawiyo ama u dhaliyo, wuxuu la sinaan doonaa rikoorka uu sameeyey Ronaldo. Still waa tuu dhahay xidiga Cubarsi, xidiga Gavi uu dhahay annagu waxaan rabnaa inaan sameyno wax cusub oo historiga, maxaa yeelay Barca wuxuu leeyahay waxay u leedahay inay qaadaan Copa del Rey walaa Liga walaa Champions. Wuxuu leeyahay waxay sameeyeen tiro ka laba jeer, marna waxaa sameeyey Pep Guardiola, marna waxaa sameeyey Luis Enrique. Haatan wuxuu leeyahay waxaa usoo leeyahay Hansi Flick. Hansi ayaa leeyahay haatan caawa shaxda uu xalli kuma leeyahay waxay tahay tii uu kula soo cayaaray Real Madrid. Isagu wax kale ma rabo aan ka ahayn inuu guuleysto.
Marka waa kulan adaga caawa isku doono, insha Allah imaan doonaa wixii caawa ka dambeeyo. Dhinac kaleeto, kulankii xalay Arsenal iyo PSG, horta falaqeeyo kasta wuxuu qabaa Arsenal waxay sameynaysaa remontada. Arsenal ma sameyn kartaa oo ma awoodaa oo ma tahay naadi sameynayso? Waxaa xala ka hadlay Henry, wuxuu leeyahay hubashi, wuxuu leeyahay PSG waxay ahayd koox naga fiican. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen koox banoonigooda, wuxuu leeyahay balance gareynayay, nala cayaarayay, weeraray heleen. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin kubaddii xalay uu khasaariyey xidig Gabriel, wuxuu leeyahay waxay ahayd in xitaa xidiga uu asagoo dhulka fiirinin uu shudo xitaa ama garab ka dhigo. Horta Martinelli ma yaqaano kubadda intii lasoo galo diib la qaadaayo, kor loo qaadaayo ama gees la dhalaayo ama dhex dhigaayo, ma yaqaano. Maxaa yeelay isaga kubaddiisa wuu soo qaada asagoo dhulka fiiraayo uu liixinaa bis. Laakiin haatan in la yidhaahdo Arsenal ma sameynaysaa remontada, waxay tahay laba arrin waaye. Kow, Arsenal weli wax loola kalaam ku jirto aanan ka ahayn kan. Arsenal waxay ka hartay Premier League, waxay ka hartay FA Cup, waxay ka hartay Carabao Cup. Waxaa u dhiman oo keliya ja'dan waaye, wax kale oo Gunners u dhiman ma lahan aan kan ahayn. Walow waxaa laleeyahay waxaa ka maqnaa Thomas Partey oo mashiin qadaxa ah oo naadigan haayay, haddana wuxuu aaminsan yahay Arteta inay sameyn karaan yool fiican. Wuxuu leeyahay waxaan rabnay in aynu ku adkaano gudaha garoonkeena. Still wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo cayaar soo muujiyey haddii ahaan lahaa PSG xitaa kuweyga. Still wuxuu leeyahay waxaan rabnaa ama waxaan qabnaa leeyahay in aynu samayn karno comeback waaliya. Maxay wuxuu leeyahay waxaynu ka baxnay Emirates oo waxaan tagnay Bernabeu oo aan kusoo garaacnay tan ugu fiican Champions League oo ah Real Madrid. Xitaa waxaa ka hadlay kabtan Arsenal lagu magacaabo Martin Odegaard, wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwo ku fikirayay in saaka aynu qaadano nasiino fiican. Ina maxaa waaye inaynu xala badino, saaka aanu qaadano nasiino fiican oo ahayd inaynu guush ku raaxaysano, laakiin waan ka adkaadu leeyahay. Still laakiin wuxuu leeyahay waxa dhiman hal waa dhiman. Arsenal in la yirahdo haatan maxay u baahan tahay ama ma samayn kartaa kan, waxay tahay haa, koos waxaa looga badiyey 1-0. Ani haa maanta haddii maanta Arsenal xal looga badi lahaa saddex gool afka waxuu dhihi lahaa remontada ma jirto, laakiin 1-0 still waxaa kuleeyahay waa imaan kartaa. Maxay xalay waxaa aragnay Martinelli gool cunaayo, Trossard laba gool cunaayo, still Arsenal inay gool dhalisay laga dida lahay offside waaye. Micnaha waa chance kale u furan Arsenal. Arsenalna wax kale rajo kale ma ka lahan aana ka ahayn Champions League. Haatan faqiis qaar waxay qabaan inay Arsenal laaban karto. Waxaa ka mid ah Rio Ferdinand, wuxuu leeyahay waxay soo bandhigeen kubad cajiiba. Still wuxuu leeyahay ma looga adkaanin laba gooliyo, saddex gooliyo, afar wuxuu leeyahay sheegna. Still wuxuu leeyahay waxay tahay Arsenal mid samayn karto, soo laaban karto haddii wuxuu leeyahay is soo hagaajiyaan ayna fahmaan, uu leeyahay wixii xal la cayaaray loogu cayaaray gudaha garoonkooda. Wuxuu kaloo qabaa in gebiyahan xal Arsenal micnaha ay muujiyeen jamaahiirtooda hoos u dhac. Waxaynu arkaynay Rice oo dhaha hala kaco, waxaynu arkaynay Bukayo dhaha hala kaco, waxaa arkaynay David Raya ku qeylaayo kor u kaca, hawada bagala, na dhiirigeliya, sar u socda. Waana tuu dhahay Arteta waxaynu u baahannahay in ay soo xirtaan kabahooda, isa soo diyaariyaan si lamid ah si ciyaartooyda. Kulley kulankii xalay Arsenal haddii lugta labaad Partey fit waaye uu imaado ay sidii xalay ku dheesho, PSG waa laga imaan karaa, walow ayaguna ay wataan Cusmaan oo seasonkan aana ahayn ciddii wax laga qaban karo. Walow xalay Cusmaan dhaawac gaaray, kulow dambe ciyaari doonaa, fit ma ahaan doonaa, calaamad su-aal taagan waaye. Laakiin PSG xitaa hadduu Cusmaan ka maqan yahay, raggii xalay waaye weerartamayey, booni jiidaayey, dhaqaajinayey, baasayey. Laakiin xalay PSG la arkay oo la soo dheeshay Liverpool iyo tii xalay la dheeshay waxay ahayd laba PSG oo kala duwan. Kulley kulanka hib oo isbuuca socdo Arsenal mar kaleeto ma soo noqon doontaa? Waa calaamad su-aal taagan waaye. Laakiin Arsenal haatan faraqeysta wuxuu qabaa Arsenal way soo laabanaysaa, comeback ay sameynaysaa. Waxaan ugu horeeyo Henry oo dhahay haddii jamaahiirta ay kacaan, kubaddan hor loo jiido, la dhaqaajiyu leeyahay, Arsenal waa awood in soo laabato Champions League. Maxaa yeelay Arsenal koob kale rajo ma ka lahan. Haddii saaka Arsenal looga badi lahaa saddex gool iyo afar gool iyo ani xitaa maanta makula imaan lahayn Arsenal waxay sameynaysaa remontada.
Kubadda cagta wax kasta ka filo, in ka magal sameeyo in.